Maamulka Puntland oo ku dhawaaqay in lasoo xulayo 17-ka xildhibaan ee beesha Dhulbahanta ku leedahay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Xubnihii ugu dambeeyey oo warqadahoodii la geeyey xafiiska guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid ah garaadada oo lagu helay arrimo la xiriira inay hoos ka dhiibeen saxiixyadooda, islamarkaana ay la wadaageen madaxda sare ee dowlad goboleedka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey, macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Garaadada beesha Dhulbahante oo go'aano lama filaana ku dhawaaqaya xilli saacadihii u dambeeyey xiisada ka taagan magaaladaasi ay sii xoogeysanayso. Ciidamada kasoo jeeda Bahar Sameeye Jaamac Siyaad oo uu si weyn isugu ugaarsanayo gudaha magaaladaas, hub urursi xoogan, gawaari dagaal oo gudaha usoo galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey xaaladahaasi ayaan si toos ah idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamo ka mid ah kuwa kasoo jeeda beesha Habar Jeclo ee ka howlgalaya deegaanada hoostaga magaalada Buuhoodle oo gudaha u galay laba saldhig oo ay ku sugnaayeen ciidanka Huwanta. Haddaba ciidamadaasi maxay kala kulmeen? Wararkii ugu dambeeyey deegaanadaasi ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebbi idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan madaxda sare ee dowlad goboleedkaas ayaa ku dhawaaqaya in ay soo xulayaan 17-ka xildhibaan ee beesha Dhulbahanta ay ku leedahay baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. 17-ka xildhibaan ee muranka xoogan uu ka taagnaa islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey dartooda hakadka loo geliyey doorashooyinka Puntland ayaa maamulkaasi waxa uu si toosa u sheegay in dhowaan lasoo xulayo, islamarkaana xilliga lagu dhawaaqayo xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland qeyb weyn ay ka noqonayaan. Xildhibaanadan ayaa baarlamaankaasi ku matalaya deegaanada Laascaanood iyo guud ahaan beesha Dhulbahanta deegaanada ay degto, waxaana arrintan ay meesha ka saareysaa go-aankii maalmo ka hor magaalada Laascaanood ay uga dhawaaqeen garaadada Dhulbahanta, kuwaasi oo sheegay inaysan jirin cid kasoo jeeda deegaanadaas oo u sharaxan 17-ka xildhibaan kursiga madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno kale oo ka mid ah dowlad goboleedka Puntland. Tallaabadaasi ayaa sidoo kale si toosa u muujinaysa in guud ahaanba uu sii xoogeysanayo khilaafka beelaha Dhulbahante iyo Majeerteen ama maamulka Huwanta iyo maamulka Puntland. Waxaana ee maamulkaasi uu shaaca ka qaaday in siyaasiyiin waaweyn oo kasoo jeeda deegaanadaasi ay wadaan tallaabooyinkaas, islamarkaana ay sii xoojinayaan qorshayaasha kala duwan ee ka soconaya guud ahaanba deegaanadaasi. Sidaan kasoo xiganay qaar ka mid ah saraakiisha madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland, waxay sheegeen in Siciid Deni, hogaamiyaha waqtigiisa uu idlaanayo ee maamulkaas, uu si toosa u qaatay go-aanka ah in gebi ahaanba meesha laga saaro xubnahan, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo afjaro. Waxaa saacadihii u dambeeyey bilaabanaysay qorista xildhibaanadan, taasi oo muujinaysa in khilaafka uu cirka isku sii shareerayo xilli garaadada Dhulbahante ay madaxa iskula jiraan. Madaxda Puntland ayaa u muuqanaysaa inay ka faa'iideysanayaan fursad weyn ay u arkayaan khilaafka garaadada Dhulbahante oo ka taagnaa saacadihii u dambeeyay gudaha magaaladaasi. Garaadada ayaa isku haya qodobo dhowr ah oo la xiriira arrimaha deegaanada Laascaanood, dagaalo u dhexeeya jufooyinka Bahar Same iyo Jaamac Siyaad oo ka taagan deegaanadaasi, kuwaasi oo dhammaantoodba si toosa u muujinaya guud ahaanba waxyaabaha ka soconaya deegaanadaasi. Marka si guud loo eego qorshayaashaas iyo tallaabooyinka culus ee ka soconaya magaalada Garoobe iyo guud ahaanba xulista xildhibaanadan ayaa dhammaantoodba waxay tusaale cad u noqonayaan in beesha Dhulbahanta iyo garaadada dhammaantoodba si toosa looga adkaaday, islamarkaana la qaadayo qorshayaal waaweyn oo u muuqanaya in guud ahaanba meesha ay ka saarayaan tallaabooyinka iyo waxyaabaha kala duwan ee beeshan ay qorshaysay. Garaadadan ayaa ku hanjabaya in guud ahaanba maamulkaasi ay isaga baxayaan, waxaana ay sheegayeen in maamulkaasi guud ahaanba ay ka baxeen, islamarkaana maamul ay ku dhisteen Laascaanood. Hase yeeshee hogaamiyaha ugu sareeya Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tibaaxay in maamulkaas aysan jirin cid aqoonsanayso, maadaama uu sheegay in Laascaanood kaliya ay ka armiyaan. Waxauu sidoo kale Siciid Deni boor u dhegsaday oo uu ku galayo ololihiisa doorashada kusoo qoray oraah ah: waa madaxweynihii ugu horeeyey ee xoreeye Laascaanood, iyo sidoo kale waa madaxweynihii si toosa gacanta ugu soo dhigay deegaanka Laascaanood, taasi oo u dhiganta in Puntland ay si cad u sheeganayso deegaanada Dhulbahante, iyada oo kolkii horeba maamulka Huwanta iyo garaadaduba ay qaateen go-aan ah in deegaanadaasi laga saarayo guud ahaanba maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Arrimahan Ayaa culayska kusii kordhinaya garaadada iyo maamulka huwanta. Waxaa Laascaanood iyo deegaano kale oo Sool ka mid ah ku sugan ciidamo kasoo jeeda deegaanada Puntland oo weli ku harsan, kuwaasi oo isugu jira ciidamo ka mid ah kuwa maamulka Puntland iyo ciidamo kale oo ka mid ah kuwa maleeshiyaadka ee deegaanadaasi ka dagaalamayay. Inta badan culayska saaran garaadada Dhulbahanta iyo maamulka huwanta ayaa sii kordhayay saacadihii u dambeeyey, waxaana sidoo kale Laascaanood laga soo warinayay in garaadada qudhooda khilaaf culus uu ka dhex qarxay, kaasi oo saameyn xoogan ku yeeshay geedi socodka magaaladaas iyo waxyaabaha kala duwan ee ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tan iyo markii go-aanka ay kusoo saareen Laascaanood ayaa waxaa kusii badanaya culayska xoogan. Waxaa muuqanaya in guud ahaanba garaadadu markan ay madaxa iskula jiraan, tallaabooyin culusna uu ka soconayo gudaha magaaladaas, kuwaasi oo dhammaantoodba muujinaya in khilaafka uu sii kordhayo. Waxaana saacadihii u dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga dareemaya xaalad kacsanaan, ciidamo badan oo kamid ah kuwa maamulka huwanta isla markaana ee kamid ah jufooyinka Bahar Same Jaamac Siyaad ayaa lagu arkayay gudaha magaaladaas, taasi oo u muuqanaysa in xaaladdu ay sii xumaanayso, islamarkaana si toosa halkaasi loogu arkayo ciidamadan, kuwaasi oo u muuqanaya xaalad colaadeed iyo mid ka duwan tii horey ay ugu jirtay deegaanadaasi oo si toosa looga dareemayo. Arrimahani ayaa ka taagan Laascaanood. Dagaalka u dhexeeya labadan jufo, hanjabaada kasoo kala yeeraysa garaadada ayaa u muuqanaya dhammaantoodba kuwa si toosa uga taagan deegaanadaas oo weliba si toosa banaanka usoo dhigaya fadeexadaha kala duwan ee deegaanadaasi maalmihii u dambeeyaba ka taagnaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka Jaamac Siyaad ee Dhulbahante, ayaa marsii horeysa ku hanjabay in ciidamadiisa uu dagaal gelinayo, waxaana uu sheegay in garaadku uu ka howlan yahay sidii guud ahaanba uu meesha uga saari lahaa jufada Bahar Same, uu sheegay inay ku howlan yihiin sidii Jaamac Siyaad ay ula dagaali lahayeen. Sidaan kasoo xiganay saraakiil iyo xubno kale oo Laascaanood ku sugan, dagaalka u dhexeeya labadan jufo ayaa dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo ilaa iyo had dagaalka uu si teelteela uga soconayo duleedka Laascaanood, haddana waxaa muuqanaysa khasaaraha dhabta ee dagaalkan uu dhaliyey oo warbaahinta laga qariyey. Inkastoo daafurka wararka uu si toosa ugu dhaadhacay gudaha Laascaanood, islamarkaana uu soo ogaaday xogaha daahsoon ee ku saabsan huwanta iyo dagaalada u dhexeeya jufooyinka Dhulbahante, haddana waxaa muuqanaysa saacadihii u dambeeyey in si toosa huwantu ay isugu dayeen inay qariyaan ama si toosa ay u qariyaan dagaalka u dhexeeya jufooyinkan khasaaraha ka dhashay. Waxaa la wariyey in ka badan 5 qof oo dhimashaa iyo tiro intaasi ka badan oo dhaawac uu soo gaaray dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay duleedka Laascaanood oo u dhexeeyey labadan jufo ee Bahar Same iyo Jaamac Siyaad oo iyagu isku haya gudaha magaaladaas iyo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inta badan khilaafka garaadada, dagaalka jufooyinka ayaa dhammaantoodba waxay u muuqanayaan kuwa meesha ka saaraya maamulka huwanta, islamarkaana maamulkan uu u muuqanayo mid muddooyinkii u dambeeyay baan caga badan ku taagnayn, islamarkaana si toosa deegaanadaasi ugu fashilmaya. Barnaamijka Dhabka Hadal ee aan ku falanqeyno wararka Soomaalida iyo xogaha ka imaanaya deegaanadaasi intaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, ammaana Allah.